Basiiska loo maro hadduu doonayo. Qodobkii ahayd iyaa wax qabanayana dee waa awooddii saddexaad ee qaranka. Marka odayganunba dee waa arrintii Berberownde yaa xamaalaya ma shirkadii 30 sano la ansixiyey mise Ciise Muuse Cali Abakar looga qaadaya oo Muuse Cabdallah looga qaadaya, Ciise Muuse meesha laga saaraya.
Asalaamu calaykum.
Heeg, masariflayaashii Jibriil Abokor baa la eriyay, wax la keenaya qaar Muuse Cabdallah. Heeg, waa doodaha dalka ka socda unbay la mid tahay tanina. Ma maxkamad qaran baayo? Waa awooddii saddexaad ee qaranka oo fulin, golayaal iyo maxkamad. Saas weeye Somaliland la sheega, waa taa iyo saddex xisbi qaran. Dee markaa Somaliland Cirra doonayo waa tu doqonnimo ku salaysan iyo damac hurdo iyo Doqonnimo ku salaysan.
Caaqil. Caaqil, inaad warkaa siin kara mooye, sharcigan uu diiday maxkamadda sare isagaaba saxeexay baa la yidhi oo weliba ku dhawaaqay oo codkiisii baaba la keenay shalay iyo maanta isagoo shalay
Dee codkiisa baa la hayaa. Uu yidhi Gabiley gobol baan ka dhigayaa. Gadabursi
After iyo B40 baa la keenay.
Dee Gadabursi miyaanu awal dastuurka u furaynin oonu xildhibaanada 83-ka qaybtan ugu kordhinaynin?
Malaama xasuusta.
Miyaanu Wadada Baki 100 cisho ku dhammaynaynin? Miyaanu diblomasigii Muuse darajada dheera ahayn? Muxuu ahaayey ictiraafka inoo keenayay, deetana ifiisa loo keenay? Miyaanu ahayn madaxweyne 100-ka cisho? Miyaanu ahayn ninkii doorashada waqtigeeda ku qabanaya iminkana diiwaangelinta diidan? Eeg, waa Cabdiraxmaan uun waa Cabdiraxmaan uun oo Ilaahay bahasha beenta loogu dawgalay.
Laakiin caaqil, Anu su'aala inta laba su'aalo oo dhowdhow baan hayaa, moogta.
Ha dhameeyo horta kaaba caaqilku, markuu dhameeyo buu galay ayuu yidhi. Dhamee caaqil.
Marka Ciro waa kii Ciro wuxuu ku hadlo waxba lagama qoro. Somaliland inta quraatay fahantay waxaa ka mid ah wuxuu afkiisa ka yidhaahdo inaanay waxba ka jirin. Meel walba uu tagaa, 20 milyan baan ku maalgelinaya banka Wajaale, 20 milyan Salaxley, 20 milyan wadadan, 20 milyan way kaga dhigtay. Marka Cabdiraxmaan filter baanu maskaxdiisu lahayn, marka hadalladu waxa weeye maskaxdiisa ma soo maraan, taasaa markaa galaafatay before iyo after.
Wasiirkan ay caaqil loo raacay, wasiirkan yidhi khayriyada ha laga jaaso, taana ha inoo raaciyo horta bulukahay.
Alla, wasiirku xaq buu leeyahay oo si wanaagsan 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 buu dee runtii u shaqeeyey. Wasiirku maalintii Jibriil Abakorku ay joogeen si wanaagsan buu u hadlayay. Waa kan dee, dhegeyso.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin. Dad
Nabadu agtayada wax qiimaloy ku fadhido ma jirto, dad xayawaana ma nihin. Nabad, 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 dadka nabadda nooga sheekeynaya waayo. Ee kana waa xukuumadda waxaa la yidhaha autism, disability, dyslexia, isma oga. Waa markii dee doorashada wax yar ka harsantay. Waa Khadar oo markaa Khamiista inoogu baaqay in nabad la isugu yimaado. Bal dhegeysta.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista haddii Ilahay idhaahdo fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Waa kuwa dee. Waa kuwa ma idinku canaanan markaa abuurta Ilaahay ee doqonnimadii iyo dyslexia iyo disabilityga iyo iyo Down syndrome-ka iyo idinku canaanan khalqiga Ilaahay.
Caaqil waa shalay maanta ilaah
Ma waxa ku abuurta Ilaahay baad canaananaysaa? De anigu caaqil baan, abuurta Ilaahay ma canaananayo. Marka Cabdiraxmaan hadduu idinku dhaha Gadabursaan dastuur u furaya, Khadarna idinku dhaha nabaddu maxay tahay, annagu nabadan kama lihin, Khamiista nabad baynu isu soo baxaynaa. Heeg, waa disability. Waxaa ma dadkaa kala madaxa yaryar leh, indhaha iyo ishaba kala wada cawaran leh. Ilaahay baa sidaa u gartay. Marka inaga daayiya dadkan aa ka sheekaynaysaan. Anigu nimaan quusay naftiisa quusa. War meeshan dowladnimo tale dad waalwaalan baa jooga. Somalilandna xaq bay ahayd mar dad waalwaalan la siiyo, qabiil hana la siiyo, qabiil hebel hebel Garxajismo kale habar walme kale hebel, dadkii waalwaalaa iyo disabilitygii iyo autismkii xaq bay iyaguna u leeyihin markooda inay dalka xukumaan. Marka xukuumadda autism baa la yidhaha iyo disability, isma oga waxay tidhiba.
Bablow siida siida.
Laba su'aalood baan hayaa, moogtahay. Labada su'aalood waxay ku qodobaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha komishiga doorashooyinka. Labada guddoomiyeba cid baa loo qondeeyey. Ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare Gadabuursi baa loo qoondeeyey. Eeg, xeer khilaaf maaha waxaan loo
Looma qoondayn. Waar looma qondayne, wuxuu ku yidhi waxaan siinayaa Warsangeli.
Markaa ma komishinka Markaa
Suldaanku wuxuu ballan qaaday. War horta Cabdiraxmaan de war anagaa 13 sano la noolayn. Cabdiraxmaan Gadabuursaa kacay, carruurtii buu soo daayay, wuxuu yidhi xeer Ciise la qaban maayo. Ciisihiina wuxuu yidhi isagoo xeerkii baa la qabanaya. Madaxweynihina halkan uu ka dudsayey ku-xigeenkii geerida nabiga waruma haysaane, iyaguna suuliyey soo rarayaan iyo taandhooyin, waxbaanu samaynaynaa bay leeyihin.
Wakhaad baa meesha ka socotaa. Cabdiraxmaan 21 nin buu hal xil isku siiyey oo isku wada dilay. Uu yidhi intaba waan kusoo siiyey, xilkaadaan kusiiyo kugu dhawaaqaya isug. Cabdiraxmaan oo furan bay isku dileen, safiirka Ethiopian ku siinaya. Soo beenuu sheegay isagii oo meel hubka ku Cabdiraxmaan aqoon uma lihidin. Anu markii aan baadhay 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 cilmiyanna waxaan is iri niyow xukuumaddan dee xanuunkii autismka unba dalka dhex socda, wax kale ma yaalaan. Suldaanka Warsangeli wuxuu ku yidhi maxkamadda saraan ku siinaya. Gadabursi waxay qaateen Dhulbahanta waxay qaateen guddoomiyaha baarlamanka. Gadabursi waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeenka baarlamankana way haystaan. Warsangeli baa lagu soo xerogeliyey. Idinkana markii hore laydin ballan qaaday, laydinku yidhi maxkamadda saraa laydin siinaya. Labadana Cabdiraxmaan weeye. Ciise ma la qabanayo? Waa Cabdiraxmaan.
Taasaan ogaa aaqil. Waa runta.
Dee waxaad ogeyd, dee waxaad ogeyd, waxaad ogeyd
Warsangarigana waxay guddoomiyaha doorashooyinka ayaan Warsangarigana maqlay.
Kuu dhameeya markuu kuu dhameeyo su-aalaha kala weydiine buri raggal.
Markaa Warsangeli suldaankeedu heshiis kula soo galay. Deetana waa ka Xaaji Cali ka bilaabay. Ina Xaaji Calina ka yaraa Ayuub baa loo diray. Haddii ninka xadiisa loo diray dadku way qaylin lahayn. Marka kii Ayuub baa layidhi gilgilo shirkaanaa qabanaya. Muran baa la bilaabay. Ayron iskaa kacbay ahayd, Warsangeli baan soo siiyey. Danaysiga iyo munaafiqa waa intuu dad ka dheeriyey. Cabdiraxmaanna waa autism, horeyse iyo dambaysaba isagaa laga hayaa. Qodobkuna waa intaa.
Waay, sidaa su-aashaada labaad, goblow.
Maya, horta labada bildhaamood maa sheegaya de wakaa caaqilku iyo qanciyey moogta. Ila barnaamijka la galayba oo waa sidii markii waa sidii markii xusbiga adna hoggaan baa kuu magacaabay, adigana halkan baa kuu magacaabay, 10-kan in la isku dul magacaabay waa tiun.
Asalada baynu dhiibaynaa. Waay.
Waxaa soo shaqaysay wixii buu isleeyahay dowladnimadiina ku wad, laakiin consequencegeeda isagaa helaya.
Waay, asalada siida inaad siida su-aasha.
Waraa, waa mahadsantahay Nabiilow. Horta aan waxaan kaga qanacsanahay taa uu sheegaya caaqilka uu yidhi dee horta dalka waa inuu mar dadka xanuunsanayaan mar xukumaan. Anunta dee wax kaloo kaga geysa ma garanaysid moogtahay. Markaan saa u eegna dalkeenii.
Dee bal adigu intee dhegeysa, bal adigu Khadar intayso maad maqlaynin nabadda maxay tahay?
Taa
Gabiilay waa Garbahaarey, hablaa Garbahaarey la geystay. Habarawal markay joogto nabaddu maxay tahay? Nabaddu maxay sheegaysaa? Inuu dhuunto maanta meen ahayn inuu waxaaba isdhaafiyo lacanjaradii baa duubane. Khamiista waxayna isaga saabaxaynaa dabaaldega nabadda, gacad soo xidhxidha. Marka yaa waalan miyaanay walaal maxaad ku tilmaami lahayd? Ila miyaad arag reeraha carruurta autismka haysta? Ilaahay baa keenay. Waxaan yaraa madaxa inta laga nuqnuqda haya de waa maxaad odhan lahayd marka? Ma siyaasad baa before and after? Meeshani ma laha. Meeshani waa autism, disability, dyslexia, unequal opportunity. Xaq baanay u leeyihin markooda inay xukumaan. Anugu nin wax bartay baan ahay. Eeg, Jaamac Gaabuushiisha xanuunaysa, saddex ciyaala guriga ugu xaraysan, Ilaahay baa keenay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Gaabuush ildhan baa cawaran. Cabdiraxmaan 70% bay ku jirtaa. Khadar waa lay surursaday. Waa autism, dyslexia, disability oo wallaahi ah, wallaan ku dhaartay Ilaaha weyne. Caruuraha reer kale soo wada waraysta, mala aqoon uma lihidine. Caruuraynu dhalaynaaye, istakfirullah, intaana ka gudba.
Haa, maya, su'aalood baan qabaayo. Laba su'aalood baan caaqilka weydiinayaa. Su-aasha hore waxay noqonaysaa dee horta waa inaga arkayna dalkeena halkuu marayo inay meeshiiba waalato qalad horada iyo xaggii dambe iyo xaggii hore isku ekaadeenoo waxaynu u ekaanay maamul goboleedka yar ma jirteen inaynu ekaanay intay halkaa dadkoogu istaagaan ciidankoogu.
Habar wal mid baan leeyahay.
Ya.
Habar wal mid baan leeyahay. Basaska kaalaya, khamiista laydinku soo ballan qaaday kaalaya. Shir saxaafadeedna halkan aan idinka qabanaya, cajalada waan idiin soo duubaya. Waxaad tidhahdaan aabo Muuse, aabo Muuse. Eeg.
Dee waa la odhanayaanba adigu adu dhegeyso soo isagu muu ballamin oo ma odhan khayryada kaale.
Kaalaya, wax kale ma samaynaysaan. Intaa lix bas soo karaysataan waxaa ka dhex tiraan khayriyada aabo Muuse. Isagu wuxuu odhanaya Muuse maanta qaran baa loo dabaaldegaya, taga. Basas buu kureynayay Khadarkan dhukuranaya Ciro. Khadarna maalintii sideed bas buu ii diyaarin jiro dalladaha. Suu odhan jiray Liibaan oo ciyaalka ballam iyo aabba Muuse dheh. Ayay dhalay nin baa aabihii jarka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laystaa ninkii caana baas dhama. Saaka Isaaq khayryada intuu kugu yimaado aabba Muuse odhan lahaa. Sidii reer Boorama Muusaan tabnay, Muusaan tabnay dhaha.
Waa odhanayaanba dee marka beri isaga markuu isku keeno.
Maya, aabba Muuse ha odhanina. Aabba Muuse ha baa leediina. Waxaad tidhahdaan si reer Boorama cawaandiina waxay yidhahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Maafkaa la iska xidhi. 15 jir miidhan iyo 12 jir intaa meesha kasoo buuxisaan waxaad tidhahdaan Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Waxaan waa shaqadaydii ee qolada habar walba iska masaakiina. Wallahi wax kale ku yidhahdaan.
Macna inagaa dhex raacaynaba iyo tiim baanu diraynaaba.
Maya, eeg, dee iyagaa lagu soo sameeyey. Dadkii lagu soo sameeyey markaa inay ku aarsadaan bay ahayd oo yidhahdaan Muusaan tabnay, Muusaan tabnay.
Adigu bal Khamiista waa eegana, halkana waan uga sheegana, waxaan leenahay rada ciddii halkaa imanaysaaba sheekadaas way idiin taallay, arrinkaas arrinkaa dhaha.
Aba Muusa horena Muusaan tabnay, Muusaan tabnay.
Allah, waar u sheeg dee nimankan reer Gabileyda.
Waa kunisa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, dhagaxaa sii daaya, dhagaxo ka kac, dhagaxo ka kac weliba.
Bal aamu gablo, war bal gablo dib ka baxday aamu. Caaqilku haddayna dhegaystaan caawa wuuba joojin hadduu doono, markuu halkan naga dhegaystay laguna dhegaystaaye wuxuuba odhan waan kasalgareeyey.
Intaan aan ku socdee.
Maya, horta video baan usoo duubaya TikTok.
Baaruukaada inanta ha dhamayse.
Video TikToka baan usoo duubaya maanta waa yaama.
Waa dee habeen dambe, Khamiistu waa habeen dambe dee, waa berri unbaa ka hadhay.
Ma Khamiis berri toola haa.
Beri waa Arbaca, beri waa Arbaca.
Imikaan screenshot TikTok u dhigay, Facebookan u dhigay, waxaan leeyahay Khamiista waxaad inta khayryada isugu kale waxaad tiraan Muusaan tabnay. Ayay Waxaasay samayn jireen.
Walaa waa odhan. Mee dadka kale aan uga baxay, midda kale aan waxaan ku weydiinayaa hadda Liibaan, waxaan ku Maanta joogtaay inaad baliikaada xukuumaddan maanta joogta ee waa maxay bilaa dulqaadka iyo wasiirkii la waraysto, ciddii wax la weydiiye dhiikarkaa ku kacsan.
Ciidamadii mudaharaadayay.
Maanta wasiirkii gaashaandhigga ee wariyaha la hadlayay inuu jajabsadun yaru jirayba, beentuu sheegay waynu arkayna. Wasiir kaloo shalay la wareysanayo isaguna waxaan ku yidhi dhiikar loo, waxaan ku yidhi isaguna inuu feedhaban yaru jiray waynu arkayna. Waa maxay xukuumaddan haddana iyadoo fulaynimada noocan iyo dhiikarka noocan waa maxay hay qarqarayaan kolka lala hadlayo? Waa maxay sababtani? Maxaa haya?
Way nugul yihiin oo ceebtoodaa fara badan. Haddaad ku tiraahdo jiis jiisow jiisow la daba gasho gabadh lugta ka dhutinaysa, gabadh la furay fadhi uma yaaleen, waa lagu furay, waa lagu furay, ugu celceliso dee naga tag bay waanu ku furno, feer bay kugu jiidi. Marka ceebtoodii baa meel walba taalla, way dhutinayaan. Dee waa daalaadhaca. Dee markaad maanta tiraahdo dowladdii Muuse si wanaagsan baa Etoobiya loogu soo dhaweeyey, maxaad daydaysaa? Jeelka maad ka warwareegeyni? Maxaad calool xanuunka kaga celcelinaysaa? E fiisaa la keenay, dee xadhig baa ku yaala. Banka Wajaale waa la qaybsaday, dee quudkii yar ayaa odaygu raadinayay baad dhex gashay. Heeg Cabdiraxmaan Baahane intiisi yarayd baad dhex gashay, qool cadaysaa Liibaan waa lagu xidhayaa. Heeg marka anigu calooshiisii baan intaan gaas tiri ku noqday baan sidaa u xidhay oon qabsinada ka xidhay oon imaadaa qool caday doonaya inaad quudato wallay kaa tag. Suu yidhi masaas ahaa xadhig baad leedahay. Eeg marka kawa jaala ka galayna intii yareedu lacag uu raadinayay buu dee caloosha guriga u istaagay. Kuwan kalena dhaliishooda unbay tilmaamayaan. Marka nuglaanta kasokowga ceebtoodii baa badatay.
Way caaqiliin, waxaan ku weydiinayn ciidamada maanta dee dhagaxa tuuraya waa arkaynay, dee talow mushaharkii ummadani lahayd xaggee la geeyey? Talow dee waa tan laleeyahay ciidan baa la wanaajiyay, talow ciidanka miyaana kuwana ka mid ahayn?
2,200 oo Cali Abokora kombyuutarka inta la mariyey fariya indhii laga qaaday oo reer miyi ahaa oo dhuxusha gubi jiray oo cawska beeri jiray ayaa gudub iyo gooda yar laga keenay. Ciidan baa la qarameynaya baa layidhi. Kombyuutarkana inantii Farmaajo u shaqaynaysa inta lasoo kaxeeyey, Jaamac soo kaxeeyey, hiy horta reerkii Cali Abokor ahaa biil diyaarsadeen. Taliyahana waxaa la yidhi toban toban dollar u soo dira. 2,500 oo ciidan ah oo beena oo nimcaan salaam calaykum odhan karin ayaa wallahi la diiwaan geliyo caaglayaala. Marka halku mishaar tegaya ee sanamtan qaylqaylinaysa iyo naafadanna dee adara ninkani kacaankiisi yaad barru waqtiga la dhamaystay. Marka naafadan ma meesha Siraaya jooga mise Muuse xadaydaysaa? Way dhamaatay dee waqtigii naafada iyo qaran iyo sanam iyo
Caaqiliin mashruuc yaroo kalaa soo baxay oo layidhi calaa qoys qofkii saddex ruux u tabagelay, saddex ruux dowladda ka shaqo tagaan amba kay laba ruux u shaqo tagaan amba ka hal ruux u shaqo tagaba, halkii qofba 100,000 oo shil baa laga goynaya, 100,000 oo shil. Talow mashruuca 100,000 yaa qaadanaya? Maaragtay marka intaasoo kun oo qof 100,000 laga gooyo waa lacag badan. To mashruucaas ku tagaya talow, caaqil?
Waa mashruuca qoyska gelaya.
Weliba Bishana waa la hirgeliyo, waa la goostayba si toosa.
Waa mashruuca qoyska guriga laleeyahay shaqaalaha dowladda ha laga jaro lacag iyo qofkii shaqaynaya hadhowna shirkadaha private.
Maxaa lagu dhisayaa? Maxaa lagu dhisayaa markaa mashruucu ma eeg?
Waxaa lagu dhisayaa qalbiga iyo quluubta iyo baahida Cali Abukar. Xagee lagu dhisayaa? Dhiga dee qoyska, waa mashaariicda qoyska dee.
Haye, laakiin de u eeg bal ha cune.
Goble loo kaadi bal goble waxba la yara kala fahmiya yara fadhi inaad waa lagu falay inaad kale waa la taagay malaha samaro bari in caaqil in waxaad tiri meesha waa mashaariicdii baa ka socoto, waa naasnuujintii talo miya? Naasnuujin baa caaqil siida.
Waa eg, qof waliba fikrad buu keensanaya, uu la tegaya. Waa qoyska habeenkii guriga marka la yimaado, mid baa imanaya soo oranaya: alaabta haddaan soo dejiya aniga kootaha laygu xidho, aniga cashuur dhaaf ha laysiiyo, aniga cisbitaalkaasaan qaadanaya, anigu dhismaha hebel ha laysiiyo. Waayo haddaad adigu dhismaha qaadatay, yaa gelinaya laydhkii habeenkii laydhka lagu murmayey cisbitaalka Taiwan? Weli miyaa la dhisa? Aniga laydhgelintaan qaadanaya. Haddaba askari bartan iska taagana caadiyo reer miyiga, laydhgelintii baan qaadanaya. Walaa halkaad laydh ku barata? Waa markaa waa qoyskiisii oo wada yaacaya, inaadeer labaad, inaadeer saddexaad, inaadeer inta taqaanaan baa macruufa, intaydaan aqoon baa garanaysaan. Laydhkii baa laysku qabsada. Midkastuu mid ku leeyahay biyahan aqaana, biyaha laysiiyo. Haddaba cusbitaal aan la dhisin la dhisi doono, biyahan aqaana aniga, biyogelintii qasabadaha laysiiyo.
Hadda caaqil hadda caaqil Dowladihii ka horreeyey aan anigu mid ka mid a dee ka soo gaadhay tii Siraaye ahayd, aan mashaariic ka soo gaadhnay, dee nimankii ka shaqeynayay Garxajis bay ahayd, golaha baarlamanka oo kale galeedhinka iyo almuuniinkaan ku xidhnay, farsamo qaalin baanu ahayn beriga golaha iyo baarlamanka ka iyo guurtida iyo wasaaradaha gebigoodaba almuuniinka iyo waxaanu qaadanay mashaariicda iyo maxay ahayd iyo galeedhinka ayaanu qaadanay.
Shirkadda ha laygu balamiyo. Dee adigu nin bahabar kaliila oo G36 baa tahay, raggaa ku siinayena dee saami qaybsi iyo xaq iyo shirkaddan aan waxaan wanaagsan samaynaysaa lagu qaadanaya. Bal taasoo qoysa ka waran.
Waay, meesha waa la dhanaansaday caaqile, siida siida.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 7 sano baan ku iri, 7 sano intii musuq maasuq lagu dacaadeynayey, 10-kaa bilood baan ku iri, ta Muuse Biixi 1% ka noqon mayso dowladdiisii. 7 sano haddaad sugayso 10-kaa bilood.
5-ta sano cishada inoo gaadho soo mayno waxba inoo soo hari.
Waa Nabilo, anaa leh dee inaad ku soo noqon ikaadi.
5-ta sano, 30 sano ay Somaliland dhisneen musuq maasuqii aan ka dhicin ayaa 7 sano ku dhacaya ama 5 sano ku dhacaya.
War anigaa leh caaqilka waxaan weydiinayaa anigu laba su'aalo baa duwan, midna waa arrimaha gudaha, midna waa arrimaha dibadda.
Siida Jaarfow siida.
Oo laba su'aalood oo xasaasiya aniga sideeda xasaasiska ah xaggayga. Waxa weeye mid waxa weeye anigu waxaan rabaa in wadankii u dhoofo oo wadankii tagaan rabaa. Social media waxaa marayay Somaliland e visa wax la yidhaahdaa dalban karaysaa. Inaadeer Somaliland e visa ku xidhay Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wixii ka degayaba e visa ku xidhay. Anigana wasaaraddii arrimaha dibadda iyo duulisiyo hawada iyo waxaan haystay waxa e visa waxa la yidhahay Somaliland oo meel ku shaqeeyay qaramadu meel kaga jiraan jirin baa la leeyahay gooso. Halkaa waad war baad iga siinaysaa. Kow, warka kalaad siinaysaa waxa weeye saddexda xisbi muxaafid, saddex xisbi muxaafid ee xisbiga Kaah la yidhaahdo xisbi muxaafid ah iyo xisbiga Kulmiyo xisbi muxaafid noqday oo aan xukuumaddii mucaaridka mucaaridii muxaafidta waxay yihiin aan la kala garanayn iyo xukuumaddii muxaafida isla noq wixii muxaafid isla noqdeen oo aan waxbaba sheegayn, maxaa talo inooga yaalla? Maxaa talo inooga yaalla? Sababtoo ah Kaa xisbiga mucaaridka weeye xisbi mucaarid, waxa weeye wada Kulmiyo waa xisbi mucaarid, Waddanina waa xisbi muxaafid. Saddexdii xisbi muxaafid bay isla noqdeen. Dadki waa la xidhxidhayaa, wariyaasha waa la xidhxidhayaa, ummadda waa la xidhxidhayaa. Inta Muuse xidhay inta halkaasna xidhan baa ka fara badan. Bal maxaa inooga meel yaalla? Dalka gebigiisuma xisbi keligii noqday. Bal warkaasi.
Waan kaaga jawaabaya. War horta inta Habar Wale Hargeysa joogta wanii soo qora ee caawa Hargeysa ku sugan. Anaa basaska idin siinaya, message private ii soo qora, afarta daamoodba ka kaalaya. Waxaad tidhahdaan: "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Ninka shalay markuu Muuse joogay lahaa "Nabadda annagu ma naqaano, Gabiila iyo Garbahaarey baa habla lagu xidhay," ayaa Khamiista saaka idinku yeedhaya. Khadar Garbahaarey ayaa idinku yeedhaya. Wan soo qora, anaa basas idiin hayee. Inta Hargeysa joogta, intiinaa halkaa joogta ee wanka soo qoraysa, mid walbaba waxaad ii keenaysaa inaad 20 qof oo deriskaaga iyo asxaabtaadiiya baskan aniga isoo weydii. Calaa qof waxaan kuu diray 20. 10-kii qof haddaan 10 idiin diro waa 100 qof. 100-ka qof way bilaabayaan, 100 kalena iyagaa ogeysiinayaan. Marka 10-kii qof, qofkii halkan joogaba waxaad message baad iisoo qoraysa, waxaad leedahay: "Liibaano, 20-kayga waa diyaar." Qaabkanaan uu shaqayn jirnay.
Markay 20-kaagu diyaar yihiin, baskina anigay weydiiye. Baska $40 baa lagu qaadaa. Wuxuu kaa keenayaa Jigjiga Yar, wuxuuna ku keenayaa Khayriyada maalinta Khamiista fiidka. Calankii Somaliland baad luqunta soo saaranaysaa, si degan baad u imanaysaa. Deetana qaranku ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato, askartaad kusoo dhaafaysaa. Cira ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato, waxaasaan ku dhaafi jirnay. Muuse ha noolaado, Muuse Biixi, aabba Muuse. 10kii waa socda, waxay odhanaya aabba Ciro, aabba Ciro. Xafladda markay sidaa u bilaabmato, uu autismkii halkaa idinka nooqnaa.